Arsenal time al dhaaba xilligan xilligoodii yaaba la gaaray. Macnaha FC Baranki nimankii ahaa Wolves caawa lagu kor kufay, weliba Wolves oo la xaqiijiyay inay Serie B u laabatay oo ay laabteen aal macnaha dhibac laga soo qaaday la'yahay, horyaalna waa la rabaa. Markii lagu dhahayo nimankan FC Baranki waay waa diidaysin. Arsenalshii caawa Wolves ku kor kufeen, 2-2 waa lala galay. Waa Wolverhampton oo Serie B u laabatay ee maaro u laayihiin. Waa tii la ogaa kulanka hore wixii ka dhacay, 90 89-ka in laga barijiyay ee late time goal heleen. Maalin walba ma socoyahe, kulanka hore ayaa iska dhajiyeen ilmahe. War ciyaar 2-0 ayuu ku hogaamiyey Arsenal caawa. Waa isdhahay way iska baashaale, xataa dhalada aan kasoo jeestay way badiyeen. Isdhahay bal intay ka dhamaanayso suka oo hadhow muuqaalkooda u kala kiciside. Gool laga keen ninkii labada gool caawa Raya qaladka sale, midna asoo banaanka wareegaya waa loo cantuugay saas, midda kalena kubad lasoo karoosay Gabriel ku xanaaqay. Xitaa kubadda anaaba iska lahaa weli anaa bixin karay, maxaa kusoo bixinaa adi? Xitaa hadduu qabsala wax ma ahaaleyno, isla hadal ma jiro, dhab kubaddii meesha la dhigo waana laga dhaliyay. Arsenal R City caawa waa qoslee. City oo hoggaan shan dhibcood looga haayo, hadday Newcastle ka badiyaan laba dhibcood waayo. Arsenal iyo waxaa isqabanayaan City. Maalinta lagaa badiyo waa laga qarle. Wixii aan soo wadin saama u dambeysay, wixii aan soo wadnay horyaala la qaada intaa laga dhaca saama u dambeysay. Arsenal sanadka keliya aan sugayna waa Arsenal inay wax qaadayso. Saana ka dhacday caawa, cibtaas hataa laba handicapkii ah waa dhaawacmay, Bukayo Saka waa dhaawacmay, Gabriel xitaa waa dhaawacmay, inkastoo uu ciyaarta sii dhamaystay maruu fadhiistay waxaa la dhamaysanaya. Labadii gool mid kamid haddii laga keenay, tii kalena waa la helay. Marka Arsenal caawa waa loogu jiiday meesha, caawa wax kama soo socon. War annagaa yaab aragnay, bal ka waran niman dhan oo horyaal u socdo oo ku kor kufaya Wolves oo Serie B u laabatay. Arcaawa aniga waxaan sheegay maxay intii hore dembi dhaaf Allah iga dhigo. Arsenal horyaalka waryaa ani maxaa idin lahaa? War nimankan Maars iyo Abriil haddii hogaanka ay ku hayaan, aan ku dhahay 8 dhibcood ama 10 dhibcood, markaasaa la amini karaa. Maxaa ta adi mucaarada tahay aa alidin waa kana. Waa sanad City ay ka jaban tahay, Liverpool iska badaa, City ay ka jaban tahay. Fiiri, ana baashan waxaan bashakiyabo saddex game oo City la juciyey, Arsenal waa badi weyse. City afar game la juciyey, saddex kamid a Arsenal waa badi weyse. Fiiri, Brighton Brighton City, Man United garaacday, ilmo kalaa garaacay, kuwo kalaa Brighton geliyeen. Afar game ay City badi weysay, saddex kamid a Arsenal badin aydan hal game bas ay badisay. Marka xisaabta markaas aan isku dhuftay Arsenal inay meel u socon waa arkay. Waa markaan ku dhahayo Arsenal hadday aragtid Abriil ayadoo sideed dhibcood hoggaan ku hayso, markaas amni inay qaadayso. Laakiin Janaayo xitaa hadday sideed dhibcood ku hayso lama amini karo. Febraayo lix dhibcood, sideed dhibcood ku haysaba hadda waa kana, waa iska daba imaatay. Fiir adi baasha Arsenal, war waxa wax kama bartaan, sanad walba saan waayo. War horyaal haddii lagu qaadayo Agosto ilaa Janaayo ama ilaa Maars xitaa haddii horyaal lagu qaadayo, Arsenal qaadi lahayd. Meeqa sana la joogaa mataqaanaa? Waa soo soconayaan, waa soo ilaa Maars ay hogaaminayaan. Maars iyo wixii ka dambeeya saddex kulan, afar kulan ay ku kufayaan. Wabillahi towfiiq. Bal fiiri, ciyaar 60 daqiiqo 2-0 aa ku hogaaminaysay, Saka iyo handicap ay dhaliyeen, 2-0 60 daqiiqo ahayd, saasaa ka daacadday. 61-da wash, 90 plus fourkina wash. See horta ilmo waxaas dhan waxaa shaqo ku leh Arteta. Waa 1-0 haddii ciyaarta tahay, wuxuu ku leeyahay kubad yahay. Waa seasonka waxyaabaha Arteta lagu eedeynayo ka mid tahay seasonkan. Thierry Henry iyo Arsene Wenger iyo xidigo badan oo Arsenal hore usoo mareen, Patrick Vieira xitaa uu ka hadlaya. Waxay leeyihiin sanadkan Arteta sanadadii hore Brunei oo gool la jiri kulamada la tumay, sanadkan tii oo wuxuu kusoo daraa la leeyahay 1-0 haddii Arsenal dhaliso, wuxuu ku leeyahay kubad ii haaya. Ma soconayso, ma soconayso. Ciyaarta ma waa furan tahay be. War ciyaar fiir, gameka Man United saasay ahayd, 1-0 ciyaarta ilaa iyo 1-0 ay ka noqoto Arsenal waa arkayseen Man United goolkeeda lagu kor jareynaya. Macnaha markay dhaliyeen maxaa ka dhacay? Kubadda haayoo dheh waa tay dhiibteen, bilaahi iidiyaa dhay ama loo raacay, waa la garaacay. Hadda caawa maxaa arkaysa? 2-0 loo geeya, kubadda haya, weerarkan degdega iga dhaafa, haya haya ma aha, hal xabaa laga keenay sii haastahe wash 90 plus 2. Macnaha maxaa faa'iide eh? Ama ciyaarka iska buuxin karta afar, shan, saddex haddaa geysid hayso haddaa rabtid. Marka Gunners waxaa laleeyahay Arteta seasonkanna falsafadaas uu keenay. War nimanka waa nii jabeen, wallah waa nii jabeen. Warniyow Arsenal waxbaa ka khaldan, maxaa ka khaldan saaxiibayaalow? Mayo, nimayo, wixii mucaarad meel noo dhiga, wixii xifaaltana meel dhiga. Nimayo, nimanka waxbaa ka khaldan, maxaa ka khaldan? Hal isweydiiye, muxuu moogta waxaan war meel qasana. War fiiri, Ilaahan kugu dheersay, Chelsea oo booskan ku jiri lahayd maanta maxaa la filan lahaa?
Oo 3 sano saa u tartamayso, makulada in labaad labaad ku dhamaysanayso, iyadoo sida Arsenal xidigay haystaan oo kale formka ay ku jirta Liverpool haba sheeginba. Marka meeshaan waxbaa khaldan. Anigu waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, Wayne Rooney. Rooney daraad maruu ka hadlaya Arsenal wuxuu dhahay ciddii doonta hadalka xumaan ha u qaadato, laakiin wuxuu ku leeyahay waxaa la joogaa xilligii Arsenal ay koob qaadi lahayd. Taasna wuxuu ku leeyahay waxay imaan kartaa Arteta markii meeshaan laga racdeeyo ama shaqadan laga bedelo oo macalin koobab la qaado. Macnaha wuxuu ku leeyahay Arteta waa macalin xidigahan soo saaray, okay, good, laakiin koobka naftirkiisa wuxuu ku leeyahay waa in macalin bit u leh aa jiro ku leeyahay macnaha. Ha taas marka la fiirina been maaha. Luis Enrique fiiri, waa macalin koob, waaba meeshuu tago waa kala kacsana, waa qaadaa koob. PSG oo aaday horyaalka Faransiiska, PSG champion weligeed ma qaaday, waa loo qaaday. Macnaha waxaa lagu leeyahay Arsenal markaa fiiriso, Wayne Rooney wuxuu dhahay Arteta waa nin fiican, naadiga wuu soo dhisay, laakiin waa inay keenaan macalin koob qaadi kara. Ilaa hadda tiyaa taagan, wayna u badan tahay oo inay qorshahaas fuli doon haddii san wax ku socdaan waay. Marka intii caawa bareeja galeen Simeone xirtiisa caawa ayagana waa lagu dhigay Champions League kulamaa la ciyaarayay, nimanka horyaal la ciyaarayay Champions League-na waxaa waaye Arsenal horyaal la ciyaarayay, macnaha Champions League-na Atletico Club Brugge u bixisay, play off ay ciyaaraysa caawa isla reebka wareegga 16-ka. Atletico guriga Club Brugge ay aadeen, saddex gool. Fiiri Atletico ciyaar ay waran, waa laba game isku xigto oo saddex saddex gool laga soo dhalaya Atletico. Barcelona aan ku tashanoon inay wax keeni karto. Atleticadan kuwa lagu soo laaban doono waaba u egyihiinba. Laba kulan u dambeysay saddex saddex gool laga soo dhalinaya, ilmo yariis u baxooyin. See waa adi Barcelona aragteen hal kulan nimankaas waa ku fikiraan, laakiin game kasta ma dhici karto. Marka 3-3 ay galeen, fiiri, 8 daqiiqo, 45 daqiiqo, 2-0 eed, 60 gool laga keenay, waa saddexeeyeen, saddex laga dhigeen, waa laga daba yimid, lugta dambe sugayaan. Inter caawa waxaa garaacay ilmihii Bodo. Warniyo ilmaha mucjisay noqdeen. Fiiri ilmahan Bodo ah, Champions League seasonkan iyo isku daray mataqaanaa big clubs aa dhaga laga garaacoya, aa weliba kaaga sii daran saddex saddex goola lagu shubaya macnaha. Wari Inter Milan ogtihiin horyaalka Talyaaniga say ku tahay seasonkan waxa laga qaban la'yahay. Adan meesha Talyaani ma ahada, Champions League ka hadlayna dejiyo caadi iska dhig adina. Ha meesha inay horta Champions League iyo Talyaani inuu kala duwan yahay la tusaya Inter hadda. Inter Talyaaniga wax garaaca waa la leeyahay, home ha ahaato, away ha ahaato. War Juventus daraad gurigooda ugu tageen ee soo tumeen. Ay fiiri boodahan waxaa lagu leeyahay hadda Inter saddex hal ku dhufteen, Atletico Madrid gurigooda ugu imaadeen laba gool iyo gool ku dhufteen, Man City ay isqabteen saddex gool iyo gool lagu dhuftay. Macnaha saddex naadi oo big club waaweyn marka la fiiriyo hata Bodo le ka hadloonaya waa naadiga ayaga dhanba. Ani ahaan waxaan bartaba sanadka hore Man United Europa League markii la ciyaarayeen aan bartay, markaasayba faraq ahaayeen. Marka ilmo saa oo xilligaas la soo bartay caawa ku kala baxeen nimankii ahaa Inter. City hore ugu soo kala baxeen, Atletico soo garaaceen. Marka Bodo, xitaa Bodo waxaa lagu leeyahay 2025 Champions League zero win ay ahaayeen. Ha Champions League 2025 kulamada ciyaareen oo dhan waa la tuma bareeja galeen. 2026kana win, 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 saddex game ay dheeleen. Ha marka Bodo kule Inter gurigeeda la aadi doonaa kulankaas hadee bareeja raadsadaan ama xitaa 1-0 haddii looga soo badiyo xitaa okay waay, way soo baxayaan. Farqi laba gool laga rabaa Inter, hawshu waa dheer tahay. Marka caawa Interna Boda garaacday Bayer Leverkusen, Olympiacos. Bayer Leverkusen 2-0 kusoo badiyeen ayagoo weliba away ah. Grimaldo iyo Soucek yarkan waa shaqaysanaayo shik ma laba shaqasa cunuga dherarkan dheer striker waa new, 2-0 ku badiyeen. Kulanka dambena Greek ay tagi doonaan. Marka inay soo badiyaan, inay iska soo baxaan u baday. Ha nimankii Newcastle caawa cdar dhigeenba, ninkii ahaa Anthony Gordon aa laga yaabay. Champions League ilmay u baxayeen. Gordon afar gool ku tuurtay, macnaha 6-1 ay ku dhufteen ilmaha. Ha ilmaha Kambiya 4-0 la geeyay, Kambi dambe laba lee loogu darab, okay noqotay. Ha no Kambi shan aba la geystay, Kambi dambe dhan hal lee loogu daray. Marka 6 gool iyo gool ay ku badiyeen. Anthony Gordon ayaa noqday xidiga ciyaarta maadaama uu dhaliyay afar gool oo Champions League ah. Kab weyn waay ninkan laacib waa Ingiriiska, ninkan waa usoo baxay Ingiriiska iyo dadkii Ingiriiska nafskood si u kala xulaanaysan aqoon ma ahane. Bowen iyo fiiri ragga waaweynka meel dhig, ilaahay weyn Saak Saak iyo meel dhig. Fiiri Ingiriiska Bowen, cunugan Jordankan, ninkii ahaa Ollie Watkins, Mutung xitaa ku darso, Iska roon yahay isaga xitaa Ingiriis waa lagu dhawaa naga dhacsiiyeen macnaha. Bukayo Saka naftirkiisa garbo waa wada buuxaan macnaha, wixii garab Ingiriiska ugu imaanay. Rogers miskay dhahayeen Aston Villa ah. Marka caawa cunuga isagana waa ku tuurtay goolkiisa. Dhanka kale Talyaanigana waxaa ciyaar ayaa ka dhacdo, Como iyo waxaa isqabanayay AC Milan. Waa ta idin lahaa Como marka la fiiriyo Talyaaniga Champions dhan way dhibaysaa. Inter, Napoli, AC Milan nafta u keeneen. War ilmahan xitaa Nico Paz gool ka dhaliyay caawa AC Milan 1-0. Iyagaaba bareejo tuug ahaayeen, Rafa Leao u barbareeyay, 1-1 ay ku dhamaatay. Hadda hogaankii 7 dhibcood nadiifa Inter ku haysaa. Macnaa gamekan baaqi uu ahaa AC Milan, hadday badi lahayd hogaanka 5 dhibcood bisaa looga helayo, laakiin maadaama 2 dhibcood ay drop gareeyeen, hadda 7 dhibcood hogaanka looga haya nimankii ahaa AC Milan. Niyow, Interna ma iska celin kartiin? Shantii baan ka yaabay, waxaa isdhahay Inter wax ma ka heli karaan, 7 may sii tagtay. Ha hadday badi lahaayeen Ronaldo lahayd xitaa xilli hore bareejeeyeen goolka 64 daqiiqo, gool kale waa raadsan kareen. Luka Modric meeshaan laakiin uu dhiigu ka yahay mala taabanaya xitaa. Duq waaye, duq waa asaga wax laga sugayaa. Marka caawa ayagana bareeja galeen AC Milan waa lagu dhigay. Marka Arsenal, war Arsenal, ani Arsenal markii Abriil saas loo galayo 8 dhibcood, 9 dhibcood haday hogaanka ku hayso waa aamini karaa, sababtoo ah Abriil iyo May lix kulan, toddoba kulan la ciyaaraa, saddex kulan in la juciyo ee afar ma aragtay ay badiso aa looga qaadi karaa. Haddii saddex kulan ay ka badan in la lose garayso way iska adkaa kartaa, bareej bareej ay aruursan kartaa. Laakiin Arsenal Agosto ilaa Maarso horyaalka ayadaa iska leh, ha ka daba hadlin. Hadda waxaad ku dhahay kaliya maaha, 4 sano, 3 sano saan soo yihiin macnaha. Abay four ay ahaa jireen, abay two loo bixiyay. Hadda waa soo socdaan, waa soo socdaan, laba hal dhibcood looga qaada, labaada fadhiisanaya, gameka u dambeeya isku imaan iswawaalaya. War haddaa aragtid City haweenka Newcastle soo garaacdo, waaba soo garaacay Newcastle tan oo home away loo maraya aan arkay tii hore ma ahane. Dadka ay u adagtaa Man City waa u jilcan tahay. Haddii City ay soo badisan habeen dambe oo laba dhibcood hogaankaas looga qabto, waxaan arki doontaa Arsenal ayada in la juciyo, halkaas dhibcood looga qaado, waana arki doontiin. War habeen wanaagsan.